Madasha shanaad ee garsoorayaasha ee maanta aan goobjoog ahay waxay calaamad u tahay shirarka muhimkaa ee lagu tayeynayo shaqada garsoorka Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta calaamad u tahay in madashan ay tahay tii shanaad oo sanad kasta dhaceysa. Joogteynta ay la joogteynayo madashan ayadana sidoo kaleeto calaamad waxay u tahay tallaabooyinka horumarineed ee garsoorka ku socda si loo taabageliyo ahdaafta iyo himilooyinka garsoorka uu ku saleysan yahay, oo ah in garsoor uu noqdo kasbada bulshada dadka kuna saleysan mabaadi'da caalamiga ah ee laisla yaqaano oo garsoorada caalamka uu ku dhisan yahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo furitaanka madashan shanaad oo ku astaansan in ay lagaga doodo doodo muhiim ah oo u horeyso sababeynta xukunka, oo ah shayga u muhiimsan uu garsooruhu laga sugayo, waajibaadka ugu muhiimsan oo garsooruhu la rabo inuu xaqiijiyo intuu shaqada ku guda jiro. Natiijada ugu weyn oo nuxurka shaqadii dhageysiga uu galay na waxay ku caddahay oo laga arki karaa xukunka. Marka inuu garsooruhu uu xukunkaa soo saaro, xukunkana waa ogtihiin inuu yahay wax uusan garsooruhu keligiis gaar la ahayn oo public ah oo jaamacadahana lagu daraaseyn karo, madalada kaleetana la keeni karo, oo qofkii u bannaan inuu helo, qof kastana gaaro. Marka waxaa ka mid ah doodaha qorsheysan in laga galo dukumentiyada. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah sida qorsheysan oo jadwalka ka muuqata in laga galo doodo la xiriirsan cyber security-ga iyo dhacdooyinka ka dhexdhaca ee la xiriirsan. Ujeedaduna waxa weeye in faham mideysan garsoorayaasha kala duwan ay ka qaataan arrimaha sanad kasta madalaha lagu soo bandhigayo, oo laisla gaaro inay ay dadka oo dhan wada xaqiijiyaan inuu yimaado collective intelligence, oo ah inuu maskaxdeena ay u mideysnaato markay howsha ay gudanayso, fahanka xeerarka iyo habraacyada kala duwan oo la raacayana inay gaaraan natiijo wax wada socota oo la wada fahmi karo, oo ninna jidkaas uusan nooga beyrin. Dadku waa aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada iyo shaqada qof kasta heer buu u joogaa, laakiin madashan waxay u tilmaaman tahay oo u jirtaa waxa weeye inay kordhiso fahamka aqoonta mawaadiicda laga doodayo oo marba loo doorayo kuwa muhiimka ah si loo xaqiijiyo. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya waa bogaadinayaa howsha weyn ay ka wado isku keenidda garsoorayaasha iyo agaasinka madalahan oo kaleeto si loo kordhiyo fikirka iyo fahamka mideysan ee xeerarka iyo habraacyada kala duwan. Waxayna sidoo kaleeto ku ammaanan tahay inay madashii socoto oo nambarkii shanaad ee mareyso, sida ay shirarka garsoorka uu leeyahay oo shirweynaha garsoorka iyo xeeraalayaasha iyaduna ay noqdeen madalo waaweyn oo laiskugu yimaado oo si joogto ah loogu u socdo, loogu falanqeeyo, looguna lafaguro markasta dadaalka iyo juhdiga garsoorka uu ka socdo iyo meesha uu socdo. Garsoorayaasha halkan fadhiya waxaan kula dardaarmayaa in qof kastoo ka mid ah waqtiga ugu badan uu geliyo sidii loo kala faa'iideysan lahaa loona gaari lahaa maskax mideysan sidii loo wada heli lahaa marka laga hadlayo soo saarista waajibaadka qof kasta saaran, oo ugu weyn tahay garsooruhu inuu waqti weyn geliyo axkaamta kasoo baxaya, aadna uga fikiro.
Markuu axkaamta uu soo saarayo inay mideysna ay yihiin axkaam la fahmi karo oo beri ka maalin dhaxal adiga kaa dhigmanayo, saxiixa uu saaran yahay oo beri laga doodi karo, madalahana la keeni karo inuu yahay xukunkii. Marka dadaalkaas waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, wuxuuna ka dhalan karaa inaad waqtigaaga iyo juhdigaaga aad gelisid meelaha madalaha wax lagu kala faa'iideysanayo, oo qofkii kaa khibradda badnaa ama kula khibradda ahaa laakiin laga yaabo inuu garsoor kaaga soo horreeyo muddo shaqeynaya inaad aada uga faa'iideysatid. Madaxda kala duwan ee garsoorka halkan fadhiyana waa u mahad celinayaa. Garsoorayaasha sida joogtada uga soo qaybgalana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa in ay madashu ay xaqiijiso waxay u aasaasan tahay